Halkan oo ah xarunta maamulka degmada Garbaharey waxaa ka qabsoomay kulan isugu jira soo dhoweyn iyo isxog waraysi, waxaana ka qayb galay maamulka degmada Garbaharey, saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo, Aadan Maxamed Siyaad, oo muddooyinkii dambe safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho, maalinna ka hor yimid degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladaha amni ee deegaanka iyo xaaladaha abaaraha ee ka jira gobolka Gedo iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo maamulka degmada Garbaharey. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoorey, ayaa warbixin kooban siiyey saraakiisha iyo xubnaha maamulka degmada safarkiisii shaqo uu ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Intaasi kadib kulanka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Garbaharey, Maxamed Jaamac Gaaciye.
Waxaan rabnaa inaan halkan kusoo dhaweyno taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo ee safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo mahadcelinayaa saraakiisha amniga ee degmada Garbaharey, maamulka degmada, ururka haweenka iyo saxaafadda intaba. Meeshaan aan rabno inaan warbixin ka bixino yar, warbixintaasoo ku saabsan soo dhoweynta taliyaha iyo warbixinta deegaan rabno inaan siino taliya. Waxaan ku leenahay marka hore soo dhowow, kusoo dhowow deegaankaadii, kusoo dhowow magaaladaadii, kusoo dhowow, maxaan ku rahdaa, ciidamadaadii, kusoo dhowow bulshadaadii, intaba kusoo dhowow. Intaas kabacdi waxaa diyaar u ah soo dhoweyntaada maamulka degmada iyo saraakiisha intaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaad imaadid u kurgashid xaaladda amni ee ka jirta degmada Garbaharey ee ciidamada qalabka sida dhammaan, gaar ahaan ciidanka booliska aad xukuntid, iyo maxaan ku rahdaa bulshada deegaanka intaba inaad, maxaan ku rahdaa, u kurgashid intaba inaad noo imaado. Waxaan kaloo ku faraxsanahay warbixinta aadna siisay ee aad naga siisay dhanka dowladda ee ku saabsanayd, hadday tahay horumar iyo hadday tahay mashaariic iyo hadday tahay amni intaba ee ku saabsanaydna aad baan rabnay inaan kaaga mahadcelinno. Waa warbixin waafi ah, waa warbixin aan rabnay inaan helno, maadaama annaka aan nahay bulshadii dadkii u adeegaya aan nahay. Aad la kulanteen madaxweynihii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii intaba, warbixinta aad naga siiseen aad iyo aad baan ugu qanacnay oo waxaan ku rahday waad ku mahadsan tahay. Intaas kabacdi magaaladan waata annagana warbixin kaa siinay, warbixintaas oo xaaladda abaareed ee ka jirto ama xaaladda nololeed ee magaaladan ka jirto. Runtii magaaladan maalin horena warbixin baan ka bixinay. Waxaa jira abaar si guud u saameysay gobolka. Ilaahay baa naga bixin karo. Ilahi subxana watacaala baan ka baryaynaa inuu abaartaas naga bixiyo. Waxaad ogtihiin magaaladan Baar Dheere iyo Buurdhuubo inta buundooyinka waxay go-ayin muddo dhowr sano ah. Waxaa go'ay isku socodkii. Maxaan ku idhaahday, maan helin dowlad, maxaan ku idhahday, dayactirta ama dhisto. Qurba joogtii u istaagtayna dee xaaladaha jira darteed bay, maxaan ku idhahday, wax uga hagaagi waayeen. Ayadoo marka waddanku saas yahay ba haddana waxaa kusoo kortay abaartan. Marka abaarta Ilahay baa naga bixin karo. Wixii warbixin oon abaarta iyo, maxaan ku idhahday, deegaanka ka jirayna waa ku siinay. Waxaan rajeynaya inaad ku caana qaybsan doontid. Annagu haddaan nahay heer degmo, maxaan ku dhahaa, maamulada degmooyinka iyo barasaabka gobolka iyo saraakiisha gobolka intaba, waxaan leenahay wada shaqayn fiican. Ma jiraan wax khilaaf ah oo, maxaan ku dhahay, naga jiro. Waxaa u malaynaya dadka si unbay wax u fiirfiiriyaan, si ayadahna waxba kama jiraan. Waa midaysannahay, waxaanu ku midaysannahay danta bulshada iyo deegaanka in loo wada adeego, wixii amnigana amnigooda ay ka shaqeeyaan, wixii maamulaha maamulada ka shaqeeyaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajeynaynaa annagoo isku duuban in, maxaan ku idhaahdaay, meeshaan ay ka dhici doonto barwaaqo badan haddii Ilaah yidhaahdo, oo ma garanaysaa deegaankan iyo dalkan dan u ah. Waana mahadsantiin insha Allah.
Axmed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka ah, gobolka Gedo.